Waxay ii tahay farxad inaan idinkala soo qeyb galo workshopkan loogu talagalay in sheekadii la xiriirtay IP version 6 lagu sii wado. Dabcan, dhowr qodob ayaan rabaa inaan si kooban kelmadeyda ugu xuso. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kooxda isku dhafan ka kala socota Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Jaamacadda Jamhuuriya kasoo shaqeynaya hawshan, laga bilaabo furitaankii xarunta iyo howlihii ka dambeeyey ee la qabtay iyo midda aan maanta u taagannahay. Mahadnaqaas ka bacdi, sidii hore aan ugu xusnay markii xaruntan la daahfurayay, xaruntu waa xarun qaran, waa national, ummadda ka wada dhexaysa. Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa Jaamacadda Jamhuuriya u xulatay in ay martigeliso. Innaga kaalinteena ka jaamacad ahaan waa martigelinta iyo inaan qeyb ka qaadano goalska iyo ujeedooyinka xarunta loo aasaasay sidii lagu gaari lahaa. Taana waxaan rabaa inaan iyadana sidaa u fahno. Dabcan, markii xarunta la aasaasay, ujeedka laga lahaa waxay ahayd in laga shaqeeyo sidii shirkadaha iyo hay-adaha waxbarashada iyo hay-adaha dowladdaba loo gaarsiin lahaa in ay u guuraan IP version 6. Baahida loo qabana waa lagu nuxnuxsaday, road mapkii loogu gudbi lahaana waa la isla dejiyey, shaqadiisiina waa ay bilaabatay. Shaqada koowaad ee jaamacadda u taalay Jamhuuriya waxay ahayd, maadaama ayadu ay xarunta martigelinayso, horta bal inay noqoto tusaale lagu daydo oo networkeedii ay u guurto IP version 6 ay u guurto. Injineerada iyo qeybaha ka shaqeynaya jaamacadda iyagoo kaashanaya, maxaan ku rahdaa, dadkii ay quseysay, waxaa Ilaahay mahadiisa in lagu guuleystay dhowr bilood ka hor in jaamacadda networkeeda uu fully u noqdo network ku shaqeynaya IP version 6, oo waddadii la rabay dadka kale inay maraan aan sahan ahaan usii marnay, taasoo sahli doonta transitionkaas inaan tusaale u noqono, caqabadihii aan la kulannayna aan cashiro laga barto, waddooyinkii la marayna, maxaan ku rahdaa, la wadaago oo experience sharing ay noqoto. Sidoo kale shaqooyinka waxaa ka mid ahaa oo iyadana hirgalay in jaamacadaha Soomaaliyeed loo qabto iyadana tababar muddo isbuuca socday xarumahooda ama xafiisyadooda ICT-ga, oo ujeedkiisu ahaa iyagana in lagu tababaro arrimaha la xiriira IP version 6 ilaa heer ay gaaraan inay certificationska loo baahan yahayna qaataan, experience sharingna sidoo kale la sameeyo. Iyadana waxaan ku faraxsanahay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo jaamacadda iskaashanaya inuu hirgalay tababarkaas oo si guulana uu kusoo dhammaaday. Maantana dabcan waxaan u joognaa inaan stakeholderskii kale oo ay kamid yihiin hay-adaha isgaarsiinta ka shaqeeya iyo kambaniyada kale intii aan gaarnay aan awareness workshop u qabanno. Waana bilow, hawshiisu ma dhowa. Waxaan rajaynaynaa, hadduu aan idhaahdo, maalinba sida aan uga tillaabsanayno, hal tillaabo u qaadayno, inaan gaarno meesha aan u soconno. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo hoggaankeeda, ugu horeeyo maareeyaha iyo akhyaarta kale ee ka shaqaynaysay oo jaamacadda ka tirsan, oo runtii shaqooyinkoodii kale ee jaamacadda iyagoo haya si volunteer hawshan uga shaqaynayay. Iyagana waa bogaadinayaa, waxaanan u rajeynayaa workshopka guul. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.